Fiiri ayadoo dhacaysa waay. Waxaan anaa lii wataano.
Aniga hal qofaa ahee, maxaaba hubkan tirada badan? Qorayaa ujeedaa, midiyaa ujeedaa, bistooladaa ujeedaa. Kaale, aag dagaal maa u socotaa? Hal qofaa u socotaa, hal xabadaa iga badan ani.
Gabadhan ilaa iyo kiiskeeda meel u dhaco amba cadaalad ay hesho oo laga sabro, ma ka aamusi dooni. Sidaa ujeedaan muuqaalkan isaga horta qosoga ku bilowday. Ani muuqaalada salaanta ku bilaabi jiray. Waxa salaanta ilowsiiyey wax yar ma aha, igu qaata. Ha, muuqaalkan salaanta waa ilooway oo reeri. Muuqaalka waa bilaabo. Dadka muuqaalada soo bilbilaabo tirtirana mihi. Muuqaal walba sidoo ku bilowdo inaa ku bilaaba jecla, amba ereygii iga soo baxsado inaa xilligaas ku bilaaba jecla. Waayaha, ugu horeyn horta muuqaalkan like saar, sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, si aa bishaan 210,000 aa u xirno. Okay, saa ogtii shalay waxaa soo gudbiyey dad qoraale hanjabaad iisoo diray oo ku saabsan ninkii xaaskiisa gubay, ayagoo leh qoyskiisa ka soconnaa, ninkaana necibtaa. Horta wax walba muuqaalkaasa ku cadeeyay. Haddaba kuwiyaa soo noqda marka ayagoo markaa hub wato, bistoolado, qoryaa la wataa. Xitaa waxaa jiraan codod. Cododka hadda ii fasaxdiin waa soo dhigayaa. Cododkaasoo lagu leeyahay warabbu kacba waa dhimanaysaa. Warnimayow, shalayt waa idin sheegay ani ereyga waa dhimanay, joojiya. Ma tihiin kuwii nafta qaadaya? Horta marka hore la daawada bro. Bismillah, qoryaha lii soo diray yah. Fiiri adi alaabtan, alaabtan fiiri. Bismillah, kalne ma adi bistooladan kala fiiri adi. Nuuca biljinka loo yaqaano waayno, waa nuuca dadka Soomaalida lagu laayay Muqdisho. Hadduu dil ka dhaco nuucan wax lagu dilaa niyo amaa taaba kuwii Xamar wax ku dhameynaya. Fiiri ayadoo dhacaysa waay. Waxaan anaa lii wataano. Laakiin doqonnimadaada kulley Muqdishoa joogtaa saa u malaynaya. Hubkaan meel kaleed kuma wadan kartid. Hubkaan aa ujeedo Muqdisho le ku wadan kartaa. Anigu aan laa joogaaniyo Kambaalaa joogaay, hubkaan maxaa iga qaaday marka? Inkastoo qoraalada ay hadda soo direen, qoraalo kale ay soo direen, codod ay ku leeyihiin Kambaala kula joognaa, hubkaana waa wadatiin miya? Ee kaaladida hubka soo qaado. Hubkaan aa WhatsAppka yaa soo diraysiin oo aad marna ay tusaysiin qoray AK-47, marna ay tusaysiin bistoolad biljin ah, marna midi ay tusaysiin, hub badanidiina. Horaa waxaa loo dhihi jiray amba lagu mahmaahay fuleyka hub badan. Fuleyga wuxuu ku weysan yahay midi, wuxuu ku weysan yahay bistoolad, wuxuu ku weysan yahay qoray, wuxuu ku weysan yahay bambo, nooc walba ee tah. Fuleyga waa ka hub badan. Haddii ay noqotana fuleynimo waa kaa cararaya, isagoo waxaa dhan wato, halkaa ugu xiran yahay qoray, halkaa bistoolad ku wato, bambo ku xiran yahay, kaa cararaa. Moo Faarax u gashana. Hadda waa ninkii huweysanaay waay. Geesinimada ma aha inaad wadatid qoryo iyo hub ma aha, ee geesinimada waa tan oo kale oo aan aniga idinkula dhaqmayo. Shalayta muuqaal idin soo duub, waxaa idin tilmaamay guriga aad deganahay, Kambaale aa ka joogo, adreeska idin siiyey. Shalay dhan ilaahay xalay banaanka iska taagnaa, wax ma arkin la yimaado. Waa baxay, magaalada aaday, waa soo wareegay, keligayaa ahaa, waxaa raadinaya qof ii imaado, ma arkin be. War waxaa rabtiin shay haddaa kaftan kasoo tago, waxaad doontiin haddaa sheegtiin, kiiska Luul kama aamusayaan. Luul maanta keliya laba muuqaala ka sameeyey, shalayto laba muuqaala ka sameeyey. Gabadhan ilaa iyo kiiskeeda meel u dhaco amba cadaalad ay hesho ma ka aamusi dooni. 15-ka Shacbaana lagu jiraa, waxaa ballan ah hubaa sheegtee. War xitaa waxaa rabtiin soo dira. Horta aniga nin la cabsin geli kara maaha, nin cabsi cabsi loo daari kara maaha. Anaa hub iisoo duuweysan micnaha yaa see camal hub ma laisku ogeynay. Shalayta qoraala soo dirteen iyo midi, haa midiya ogaani, laakiin qoryaa niyo haddaa kula kaftama, laakiin nuuca aad dadka ku dhici jirta waaye niyo. Ya qoryahan aa ujeedo waa kuwii dadka ku dhici jirtay. Bisinko meeqaa soo dishaa kula kaftabe.
Haddaa aragtid qof saan bistoolad iyo qore usoo diraayo iyo waa nuuca dadka baadida ku leen jira waay. Ya, laakiin niyo hal qofa ahaani waxaanu dhan baan ii wadataa inaa waa naxbe cabsiya ii taarte.
Kuley waxbaa soo dishay. Horta haddaa aragtid qof dhahay waxaan dilaa ama dad u qoraay waan ku dilayaa, qof dhiig soo gala waay. Taa ogaada, taas cilmi nafsigaa sheegayo. Qof aan qof soo dilin, aan dhiig daadinin, Xaaraanay ka tahay inuu qof dhaho waan ku dilaa, maba dhihi karaba. Laakiin qofka markuu yahay qof wax soo cunay oo wax soo dilay oo aan Allihii rasuul aqoonin, waa qof mataqaanaa wax walba ka suurtooda waayo. Marka dadkaan aniga isoo hanjabaayo danteeda iguma haystaan, oo dadkaan marka hore aniga imaysan haysan, waxay ugu haystaan gabadha maxaa cadaalad ugu raadinaya. Okay, hal su-aalaa weydiinaa marka dadkan waxa isoo dirdiraayo ee qoraalada isoo diraayo iyo xabadan iyo waxa isoo diraayo, micnada ma inaa cabsaday ah? Ma aha inaa cabsaday, laakiin hal su-aal idin weydiinaa. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, qofka waxaan isoo diraayo oo ila kiiskan ka aamus, haddii gabadha la dhibaateeyey ee la gubay, la dilay, ayada uur lene mataqaana dib la qabadsiiyey oo 5 maalmood sakaraadays, ayadoo gubatay oo jirkeeda marba meel u dhacay oo laisku keenay, sakaraad kii ugu xumaa martay, ilaahan ku dhaari, fiiri dabka lagu sheegay fartaada bis dhimbil daba saan u saar, maxaa dareemaysaa? Dhimbil daba waa badan taabe, dabka ag fadhiisa bis xanuun la dareemaysaa. Ayada saa dhimbil daba maaha, ayada dhan gubataba oo 5 maalin sakaraadays rafaad martay, dhimatay, caruurtaas ka dhimatay ujeedaan, haddii walaasha ay ahaa leed maxaa dareemi leed? Adiga soo wici lahaa ilaa sikiyo kiiskan ka hadal hadda adiga iyo hanjabaya waay. Marka waxaa loo baahan yahay sida aad u dareemaysa adiga xanuunka in ummadda kale aad la dareentid. Maxaa yeelay haddii walaalkaa dhibkiisa aad ku farxdid, waxaa dhici doonto maalin adigana lagu dhibaateeyo. Maalintaas adiga cadaalad raadi doontaa, laakiin markaad dhib geysatid ma rabtid cadaalad in loo raadiyo qofkii aad dhibka u geysatid. War anigu markaa idin cadeynaya, waxaa rabtiin soo dira, I don't care, waa wadayaa muuqaalada gabadha aan ka sameynaya, bal aamusiya waa kaasa. Midda kale, waxay rabaan inay qabiil ku abuuraan dadka idaawado qaar ka mid a oo ay dhahaan Saki Honest wuxuu neceb yahay wiilkan qabiilkiisa. War aniga dambiilaa ka hadla, qabiilka ma hadla. Ani wiilkan qabiilkiisa waa asxaabteeda, waa walaalahey, anigoo ah qabiilkaasa la mid ahay. Dambiilaha qabiil ma laha. Aniga qofka ah haysto oo aan kiiskiisa ka hadlaayo oo aan leeyahay dambiilahan xaq hala mariyo waa ninkan. Inta muuqaal gabadhan kiiskeeda aan ka sameeyey weliga qabiil ma sheegin. YouTube-ka waa la geli karaa, muuqaaladaas waa lasoo fiirin karaa. Sideedana dee YouTube-ka ma aha sida Facebooka, muuqaal soo dhigta edit gareyn kartid, wax ka jiri kartid maaha. YouTube waxaa dhigta waa dhigtay. Nin huwa ahay, waxaa ku hadlaya waa huwa, weligii qabiil ma sheegin. Gabadha inta muuqaal aan ka sameeyey waxaa lahaa keliya gabadhan cadaalad ha hesho. Marnaba ma dhihin qabiilkan baa dhib geystay, qabiilkan waa saan, wiilkan qabiilkiisa waa saan saan, waa tuugo, ma dhihin. Sideedana qabiil xun ma jire, qof xunaa jiro. Ha dadkan iisoo hanjabayo waxay u maleeyaan wiilkan qabiilkiisa inay difaacayaan, laakiin ma difaacayaani. Wiilkan qabiilkiisa ay dhulkala gelayaan oo waxay ka dhigayaan qabiil ku qanacsan wiilkooda dhibka u geysta ayay ka dhigayaan, laakiin ayaga waxay u maleeyaan inay difaacayaan qabiilkaas. Wiilkan qabiilkiisa mar kale ku celi, halna waa sheegay, wiilkan dadku kasoo jeeda dad fiican waay. Waxaa ku yihiin ninka markuu baxsaday, tusaale markuu xaaskiisa uu cararay, uu galay dhulkaasi hoodka, yaa soo qabtay? Dadkiisa soo qabtay, cid kale ma soo qabateen. Tusaale maanta haddaan dhib geysto oo aan familkeyga dhex galo, qof kale ima soo qaban karto aan familkeyga ahayn. Wiilkan qofka gacanta kusoo dhiga marka ee cadaaladda hor keenay waa dadkiisa waay. Labada qof waa jiraan maxkamadda ku difaacayo qabiilkiisa oo wareeray, ayagana qabyaalada qaadeen, laakiin qabiilkiisa kore markaa ka hadalno, ninkan waa soo qabteen, halkaanay kasoo qabteen, Muqdishoay kasoo dejiyeen, dowladday ku wareejiyeen, waxay dhaheen waa kana cadaalad mariya. Waxay mudan yihiin in la ammaano, laakiin qabiilkaasi maaha kuwa iisoo hanjabayaan.
Kala ku celinaa, aniga dadka iisoo hanjabaayo dadkaas sharafta lama aha, dadkaas waxba nagama dhexeeyaan, waxba igama galabsan. Waxa aan ka hadlayna waa gacan ku dhiigle. Dadkaas ayagoo dhan gacan ku dhiigle maaha. Dadka iisoo hanjabaya waa kuwo kaloo gacan ku dhiiglayaal ah oo meel xanuuntay oo ninkan qaybta gacan ku dhiignimada iska shabahaan. Taas ogaada. Marka ani qabiil ima soo hanjabine, gacan ku dhiiglayaal kale oo saaxiibkooda gacan ku dhiiglaha xiran ay iisoo hanjabay.
Kuwa aniga mar walba qoraalada iisoo dira, war shan WhatsApp ah block saaray, mid kalaa la samaysana, haddana number kala liiga soo gala, haddana number. Hadda tusaale xalayto muuqaalada iisoo gudbinayay ee muuqaalka hanjabaada ah, qoraalada WhatsAppka laga soo diray labadaba waa block gareey, haddana kuwo cusub waxaa liiga soo galay. Waa igu qafiifteene, waa igu waalateene, micnaha naag walacmaatiin walaca. Waxaa maqli jira markay walacayso wax bay ku dhegtaa, waxaasina ma laga fujin karo. Dadka waxay soo xasuusiyeen waagaa primary-ga dhigan jiray sheeko igu dhacday. Waxaa dhacday Iskuulka primaryga amba dugsiga hoose markaa dhigan jiray ahayd. Weligii anigna dee runta lagu nici jiray. Ani runta waa iska jecelnaa sheego, qof haddii laga qalday ma qarin karin. Marka iskuulka aan dhigan jiray, haddii oo qof qof kale dhib u geysto, ilmo yaraa la isdagaalaaye, waxa iskuulka jooga dhow ay aamusi jireen. Xitaa dad waaweyn la dhigan jiray, ayaga dhow ay aamusi jireen. Waa la weydiinaya, waxaa leeyahay labada qof yaa qaldan, qofkas afkiisu gaabsanaa. Markaa weydiiyo waxay leeyihiin maxaa kaa gale, waxaa lama dhex galo. Maalin maalmaha kamid marka waxaa dhacday wiil yar oo iskuulka ku cusbaa oo markaas nagu soo biray oo galaaskeena la keenay aa wiilka la dilay. Marka markuu dilayay xilliga break ahayd. Xilliga breakane waa ogtihiin, waa xilli mashquul ah, banaanka lagu dheedheelaya, macalinka ma ogo qofku wax dilay. Wiil kale aan garanayo isla galaaska la dhiganayo, wiilkan feer ku dhufto, wuuna ka wen yahay da ahaan marka la fiiriyo. Wiilkii kale waa iska ooyey, waa isciilciilay, macalinka u tagay. Markii breega laga soo laabtay, waxa uu dhahay macalinkana dilay, yaa ku markhaati yaal meesha uu ku dilay? Anaga dhanaa fadhinay, anaga dhanaa ku ciyaarinay, kuwan kalena waa aamuseen. Mid kasta wuxuu dhahay may, macalin ani ma ogi, macalin ani ma ogi. Anaa taagnahay. Marka waxaa dhahay macalin ninkaasaa dilay, wuxuuna ku qabsaday ku shilin ku qabsaday oo dhahay waxaa ku gadanaysi kana wuu u diiday, isagana feera ku dhuftay. Kadib wixii galaaska fadhiin naxdin, waraa maxaa ka hadalsii, war ninkaa mataqaanid miyaa, war ninkaa saan saan waaye, waa idinka idin taala ahaale. Wiilkii macalinkaa qabta wuu garaacay. Wiilkii saxta ima soo fiirin, wallah shiboo dheh, dhib dambena ma geysan. Galaaska anaa u bilaabay. Galaaskii xilligaas ka dambeeyey waxay bilaabeen in qofkii qof kaleeto dhib u geysto inay sheegaan, macalinka ay u sheegaan. Before anigani ma sheegi jirin, way iska aamusi jireen, waxay dhihi jireen baxarkan ha igelin, baxarkan ma rabo. Dadka Soomaalida marka waxaa ka dhadhacsan erey ah in xaq laga gambado, oo dee qofkii ayagoo isagoo qaldan ay u jeedaan inay gasgas u siiyaan, xagga ka maraan. Markaa weydiisidna waxay kuleeyihiin afaarahan lama galo, afaarahan ha gelin. Hadda marka tusaalaha idinku soo qaada, ani maxaa lagu haystaa oo hubkan iyo balaayadan lagu soo dirayaa? Gabadhan ka aamuskiiskeeda, gabadhan walaasheena ma aha, korkaa Soomaali Islaam unbaa ku difaacaya, waxba iskuma nihin, qaraabaanan ahayn. Waxaa ku difaacayo waxay tahay maadaama marxuumad laga daran yahay, la gubay ee tahay inay xaqeeda hesho. Maantana 200,000 dad ka badan maadaama ay ku xiran yahay, inaa usoo gudbiyo wixii update ah oo ku saabsan gabadhan. Marka dadkan alla aan aqoon iisoo hanjabayo waxay rabaan inay aamusiyaan oo aan waxaan ka aamuso. Maantana ujeedin hubaa liisoo diraya. Hadda hubkan ay iisoo dirayaan waa hub guryahooda u yaalo oo guryahooda ay ku haystaan. Markaas waxa lagu leeyahay Xamar safe waaye, Xamar waa nabad. Maxaa nabada? Dadka inay Xamar joogaan u dhaaran karaa, because numberka liiga soo galay waa +26, waana Soomaaliya.
Waxyaabaha kale aan ku ogaaday in numberkan Soomaaliya waa Soomaaliya taa waa ogahay, yacni inuu qofkan Soomaaliya joogaa ka wadaa. Waxyaabaha kale ku ogaada waxaa ka mid a video call ka wacay, gacanta u dhacday miyaa ma aqaan, inkastoo wejigiisoo qariyey. Videoga wuxuu ku aadiyey wadada Soomaaliya caradeeda oo aan garanayo oo caadiya waaye. Qofkan markada Xamar uu joogaa, hubkan Xamaraa lagu haystaa, guryaha u yaalaa, waa sababaha nabad aa u heli laana. Markaasaa ummadda lagugu soo hanjabaya. Cajaayib.
Oo qof Ugandhadan aad joogo ama Kambaaladan aad joogo ila joogo hub ima soo duubeenba. Soomaalida halkan joogto ayagaa process u joogaba, ayagaa sharciya la-aan qaarkood inta jooga guryaha kula dhuumanayaanba. Hadda ii caddaata marka qofka ii hanjabaya ee lahaa Kambaala joogis kaa rabto inuu Xamar kasoo booteynayo. Ma adigoo Xamar joogo ayaana iisoo qoraysaa Kambaala joogis kaa rabtooy, waa noo taalaa. Ha habeen hore markaa muuqaalka sameynaya waxaa islahaa qofka Kambaalo joogaaniyo caadi u badanso. Ha markaa kulaakisayaa deganay xaafadeedaas waa saanisaan. Markaa adres ku siinaya waxaan islahaa qofka magaalada kula joogaa ha imaado, bal waxa kaa qaado. Balse Soomaaliya joogtaa ba cariifo. Nambarkaana ujeeda Soomaaliya waay, hubkaana ujeeda Soomaaliya waay. Hadda talo ku siinaa marka, taladaana waa talo walaalnimo, inaa kaa cabsanayana maaha. Horta marnaba ha iga suu inaa ku dhawaa kaa baqa, no way. Talada ku siinaya waxay tahay horta 15 Shacbaana ku jirnaa, Ramadaankii aa soo dhow. Aniga waxay ugu haysatid waxay tahay keliya kiiska gabadhan, soo ma? Niyow, haddaad difaacaysid ninkaa dambiila ah oona walaalka uu yahay aad leedahana walaalkii waay, tusaale yaraa ku siinaa. Imagine, tusaale kasoo qaad dhibka uu geysto walaalka aad difaacaysid ee aniga ay ugu haysatid. Waxaa tusaale kasoo qaadaa isaga oo loo geysta dhibkaasi, maxaa dareemi leed? Hubkaana ku difaaci leed, soo maha? Sax sax sax. Maadaama marka walaalka aadan jeclaan lahayn In dhib loo geysto amba la dhibaateeyo sidaa u difaaci lahayd, maxaa diiday inaa hadda u difaacdid gabadha uu gubay?
Yacni xaaraani ka taa. Haddii walaalkiis la dhibaatey lahaa, wuu qayli lahaa. Hadda gabadha inuu difaaco waxaa waaye wax aan dhici karin waayo. Dhibka Soomaalidaas waa taa. Ilaahay kuma sababay. Haddii walaalkii uu dhibkan geysa lahaa, sidaan unbaa ugu soo horjeesa lahaa, sidaan unbaa dhihi lahaa cadaalad ha loo mariyo. Ani qof shaksiya ma haysti, laakiin ma jecli qof dhibaateysan. Qofka dhibaateysan inaa YouTube-kaas ii furan aa soo fadhiisto, cadaalad aa ugu raadiyo afkeyga ayaa jecla. Ilaan runta Ilahay ku jeclay kana lashtado dembi galo wuu galaa leeyahay. Yacni dadka qabyaaladda ku weyn mihi aniga.
Ilaan waxaa la dhahay walaalkaa laba option unbo xaalad kasta uu ku jiro uu kaaga baahan yahay. Labada option amba labada arrin uu kaaga baahan yahay waxay tahay in haddii laga daran yahay aa walaalkaa difaacdid, taa waa xaq uu kugu leeyahay. Laakiin difaacan maaha, difaacan maaha kanada asaa qaldan. Tan kaletana waxa ay tahay haddii uu qaldan yahay inaad qabatid adiga. Marka qodobka lagaa rabo waa inaad isaga qabatid, maadaama isaga uu dil geystay, xaaskiisa gubay, ilmihii caloosha ku jirane halkaas ay ku dhinteen. Marka hubkan aa wadatid isaga ula jeeso, ilaan isagaaba dambiile ahe. Weliba isagii aniga isagaa kuu dhowo, Xamro kula joogaaba. Hubkan aa wadatid marka maxkamadda inta kula dhuumatid, dacwadda beri loo balansanya, isaga madax ku dhufo, adiga xadka oofiba. Laakiin aniga hubkan iyo balaayadan ay isoo diraysid waxay igu wadatid ma aqaan. Inaa cabsanayana ma aha. Meesha aad joogtid ii sheeg, anaa ku imaanayo. Hubkan aad sheegaysid bal igu soo gan, aniga igu soo tuur. Micnaha mugti qofka biniaadanka ma loo baahno inuu iska booteeyo, wax iska soo dirdiro, saanaa kuu gelayaa, saanaa ku yeelayaa, naftaa kaa qaadaya, waa lagu weynayaa. Weligay ma arag qof dhib geysa rabo oo leh dhibkaanaa geysa rabaa, haliga warhaayo. Dhib markaa geysanaysid, just be silent, iska aamus, dhuudhuumo, qofka dhibka u geyso. Ha balan waayene saan unbaa wadda ku horkeenaani. Hadda hubaa soo dirta maano, beri waxaa adoo bambo wato inaad seconist mujidaa bambada adoo ku wataa ee kugu qarxin lahaadi. Waxaa is lahaa ninkan tallaabada labaad uu qaadi doono waa inuu adigu ku imaadaa, laakiin maxaa dhacay? +25 26 Soomaaliya ujeeda iyo hubkan Soomaaliya ku haysata, xitaa Kenya kuma haysatid. Waa u dhaaran karaa qofka waxaa isoo diraya hal qof leemaha waa shabkade, laakiin all Soomaaliya joogaan, because waxaan ku gartay dee wadamada qurbaha qof Soomaali ah oo qoryahan iyo bistooladahan ku wato ma jirto. Midda kale wuxuu wata balfiir, bistoolada biljinka loo yaqaano wataa, qorayo wataa. Dad hubeysan waa, micnaha waa dad u bartay inay dhiiga cabaan. Dadka ii booteynayo waxaan hubaa 100% inay hore dhiig usoo cuneen ay dhiig usoo daadiyeen. Halkaas ugu baxayaa, kuma fogaanayo dadka iska soo hanjabayo. Bal dadkan maalin wax soo diraayo ee aniga iisoo hanjabayo, bal fariin u reeba. Maca salaam.